إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب من قدم ضعافة أهله بليل فيقفون بالمزدلفة ويدعون ويقدم إذا غاب القمر. ابن شهاب قال: سالم: وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقدم ضعافة أهله فيقفون عند المشعر الحرام بالمزدلفة بليل فيذكرون الله ما بدا لهم، ثم يرجعون قبل أن يقف الإمام وقبل أن يدفع. فمنهم من يقدم منى لصلاة الفجر، ومنهم من يقدم بعد ذلك، فإذا قدموا رموا الجمرة. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: أرخص في أولئك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Weli masaa-ishii manaasikulxaji unbaanu ku dhex jirnaa. Masalada uu baabaystay hadda baabkan casharkayagu caawa ka bilaabmayo, baabu man qadama dacafata ahlihi bileyl. Baabu man buu u baab yahay qadama iska hormariyey dacafata ahlihi, ahalkiisa kuwooda ducafada ah ee tabarta yar, bileylin, waqti hamiin ah iska sii hormariyey oo sii guureeyeen, oo fa yaqifuuna marka ay joogsanayaan bilmusdalifa, Musdalifa ay joogsanayaan, wayadcuuna ay alla baryayaan, yacni wuquufkoodaas oo Ilaahay ay xusayaan, wayuqadimu wuu hormarinayaa oo wuu socodsiin idaa qaaba alqamar, haddii dayuxu dhaco. Masaladan waxaa weeyaan Musdalifa in lagu baryahay waxay ka mid tahay min waajibaati alxaj, waajibaadka xajkay ka mid tahay. Qofkii ku baryi waaya oon ku baryin waxaa ku waajibaya fidyi, inuu neef qalo ariya ugu yaraan inuu qalo baa ku waajibaya. Dadkaasi markaa waa dadku labay u qaybsamayaan: dad ducafaahoo tabar yar oo xoog yar, sida haweenka iyo caruurta iyo waayeelka xoogga yaroo kalaa. Dadkaas iyaga waxaa loo fasaxay oo loo ruqseeyey inay aroortii sii guureeyaan intaanay dadka kale soo dhaqaaqin. Mar haddii Mina isla soo wada dhaqaaqdo oo waagu inta u baryo dadku ay soo dhaqaaqaan, zaxmaduna caadi ma aha, aad iyo aad baana mararka badan meelaha xataa waqtiyaalka ee zaxmada iyo cidhidhiga badan ee dadku ku le'daan ay ku baaba'aan waa barqadii markii laga soo dareero, waa berigii meesha la yidhaahdo Musdalifo laga soo dareero oo loo soo socdo Mina. Waa ummaddii haddii oon malaayiin ah, duruuqdiina waa yar tahay, baa la isbuuxin. Markaasaa marmarka qaarkood Kuwa iyagu soo tuurtay jamaraadkiioo soo laabtay iyo kuwii soo socdaa iska hor imaanaya. Waxyaalaha dadku ku baaba'an bay ka mid tahay, meelahaasay ugu daran tahay, ugu khatarta badan way dadku ku baaba'aan xujaydu. Dadka marka ducafada ah oo ama jiran ama waayeelka ama haweenka ah ama caruurta ah, iyaga waxaa loo fasaxay aroorta hore inay soo guureeyaan oo marka ay Mino yimaadaan. Markay yimaadaan, ama waa berigii ha noqoto ama hamiinnimo ha noqotee, marka ay soo gaaraan bay tuuranayaan, marka si ay zaxmadan iyo cidhiidhigan ay uga hormaraan iyagu. Ama dadka xoogga leh iyagu waa kuwa bariisanayaan Musdalifa, salaadaa lagu tukanayaa subax marka ugu horreyso salaadu dhalataa la tukanayaa, dabadeedna wuquuf baa la samaynayaa oo Ilaahay la baryayaa subxaanahu watacaala, Ilaahay la xusayaa. Markii waagu si fiican u baryo, carradu iftiinto, intayna qoraxdu soo bixin baa laga soo dareerayaa markaas. Marka dadkii ducafada ahaa weeye, waa haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah, odayaasha waayeelka ah. Haweenkao dhan xataa hadday dhallinyaro tahay, waxaa weeyaan min aducafaa bay ka mid tahay. Baabu man qadama dacafata ahlihi, qofkii iska hormariyey ahalkiisa kuwoodii ducafada ahaa, bileylin, waqti leyl ah, leyl baa laleeyahay socda, bacda nisfi leyl un, hamiinku markuu kala barmo xibinka dambe uun waqt ka mida, walaa siyamaa markii dayixu dhaco. Hamiinkaa bishu waa 10, dhicitaankeeda la eeganaya. Markay dhacdo markaasaa loo ogolaanaya ducafadu inay soo baxaan. Fayaqifuuna, markaabay istaagayaan, bilmusdalifati, Musdalifay istaagayaan. Musdalifo waa la joogay, laakiin wuquuf duco iyo dikri ah baa jiray. Awal waa la jiifay, waa la kacayaa, markaabaa marka Ilaahay la xusayaa. Wayadcuun, Rabbi bay baryayaan oy xusayaan, laakiin waa muddo yaroo kooban. Wayuqadimu, wuu hormarinayaa, yacnii qofka xaajiga ahi, idaa kaana macahu ahluhu, ahalkii ducafada ahaa. Wayuqadimu, wuu iska hormarinayaa oo waxay dhaqaaqayaan idaa qaaba alqamar, hamiinkaa kolkay dayixu dhaco. Bishu waa 10, hamiinkaabay 10 tahay. Markay dayixu dhaco unbay ka dhaqaaqayaan. Marka taqriiban waa bidaayati thuluth alakhiir, laakiin mar kasta maaha, way isbeddeshaa. Waqtiga sayfka iyo waqtiga shitaha, xagaaga iyo diraacda way kala duwan yihiin, habeenkii maalinta waa kala dheer yihiin. Marka adigu waxaa lagu qiyaasaa awal thuluth alakhiir min alleyl, yacni hamiinka saddex meelood markii loo qaybiyo, qaybtii dambe awalkeeda unbay ku aadan tahay markay bishu dhacdo. Markaas baa la fasaxayaa dadka ducafada. Ama dadka xoogga leh iyagu way ku waabariisan. Ibnu Shihaabin qaala Saalimun, Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Alzuhri. Qaala Ibnu Shihaab qaala Saalimun, Saalim huwa ibnu Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Saalim baa wuxuu leeyahay: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar, wa huwa abuuhu, aabihi, wa kaana Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yuqadimu, kii iska hormariya, dacafata ahlihi, ahalkiisa dacafadooda, kuwa dacafadaayo oo waxaa weeyaan tabarta yar ayuu sii hormari jiray. Fayaqifuuna, markaas bay joogsan jireen, cinda almashcari alxaraami bilmusdalifati bileyl. Mashcari alxaraam oo Muzdalifa ku yaalla ayay hamiinkii joogsan jireen. Fayadkuruuna Allaha, markaabay Ilaahay xusi jireen oo baryi jireen, maa badaa lahum, intay doonaan, intay doonaan, saaca, saacatayn, saaca wa nus, cabaar bay taagnaanayaan, Ilaahay xusayaan, Ilaahay baryayaan, dabadeedna waa dhaqaaqayaan. Mashcar alxaraam waa buur ku taalla Muzdalifa dhexdeeda. Qofka uun waayahan dambe uun tegey hadduu garan karo, masaajidka Muzdalifa ku dhex yaalla buur yaroo u dhoweeyey, qasri yar baa ka dhisan oo qadiim ah oo boqorradu ka dul dhisteen. Buurtaas agteedaa la istaagaahoo Ilaahay lagu baryaa, Mashcar alxaraam. Laakiin buurtu dadka ma wada qaado agteeda.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalama masaafada iyo albaabka wuu u wada furay oo wuxuu yidhi: waqaftu haahunaa wa jamcun kulluhaa mowqif. Meeshuu nebigu istaagay ahayd, anigu halkaanaan joogsaday, laakiin jamci oo dhan, jamci waa Musdalifa, Musdelifo idil meeshaad ka joogtaahi waa mowqif, waa sidii Carafo kale. Waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif. Maaragta, naxartu haahunaa wa Mina kulluhaa manxaru. Minoo dhan waa meel xoolaha lagu gowrici karo. Mashaacirtu waa ballaaran tahay. Marka oon meeshuu xataa ka deganaa hadduu inta istaago qofku Ilaahay baryo, Ilaahay xuso, wuu qofkii waa u xasilaya. Bal Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay Musdelifoo dhana mashcaru lxaraama, oo Musdalife iyo jamci iyo almashcaru alxaraam iyo intaasoo dhan baa la wada yidhaahdaa, waa magac magacyadeeda ka mid a. Nacam. Marka Cabdilaahi bni Cumar ahalkiisa intuu iska soo hormariyo Mashcarilxaraam yimaadaan oo Muzdalifa ku yaalla waqti hamiinnimo ah, Ilaahay xusaan intii ay doonaan oo maaragtay inta Ilaahay xusaan oo Ilaahay ku ducaystaan, uma yarjicuun, markaabay laabanayeen. Xaggay u laabanayaan? Ilaa Mina, Minay u socdaan. Qabla an yaqifa alimaamu, ay kaanuu yaqifuuna biMusdalifa qabla an yaqifa alimaamu, intaan imaamka muslimiinta hogaaminayaahi uunan istaagin ka horteed. Imaamku wuxuu istaagi doonaa waa beriga, markuu waa bariso salaadda uu tukado kabacdi buu istaagi doonaa. Iyaguna hamiinnimay istaageen, hamiinnimayna kasii guureeyeen oo kasii gudbeen. Dacafadu, dadka dacafada waa loo ogol yahay iyaga. Wa qabla an yadfaca, inta aanu imaamka iyo dadka la socdoo dhan, ilaa imaamkaa la fiirsanaya ummaddii oo dhan, isagun baa laga daba guurayaa, sida boqorka shinnida uga daba ordo uga daba guurtoo kale unbaa looga daba guurayaa imaamkii, ilaa isagaa amarka iyo hogaaminta leh. Wa qabla an yadfaca, inta uunan soo dhaqaaqin imaamku iyo dadkii la socdayba. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa dadkaa guureeya, way kala hormarayaan iyaga naftoodu, man yaqdumu Minan, qof Mina soo gaadha, lisalaati alfajri, ay cinda salaati alfajri, yani fajarku markuu dhalanayo agteeda dad soo gaadha. Dad ka hormaraa jira, dad ka gadaal yimaadaa jira, yani dadku isku socod maaha naftooda, dacafaba ha ahaadeene. Oon si kastay oon tahayba, marka ay soo gaaraan Mina ayay Jamrat alcaqaba tuuranayaan, ama hamiinnimo ha ahaato ama cinda alfajri ha ahaato ama bacda alfajri ha ahaato, waxay rabtaa ha ahaato. Marka wuxuu leeyahay fa minhum, waxaa ka mid ahaa man yaqdumu Minan lisalaati alfajri, salaatulfajriga qof soo gaadhay. Wa minhum, waxaa ka mida man yaqdumu bacda dalika, markaa ka bacdi qof soo gaadhay. Fa idaa qadimuu, markay soo gaadhaan, ramow aljamrata, ay jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba bay tuuranayaan, almusamaa biljamrati alkubraa. Jamaraadku waa saddex Mina ku yaalla, waana isku dhadhow yihiin, aad uma kala foga, waa isku dhadhow yihiin, aad uma kala foga. Marka aluulaa wasuqraa, aluulaa alsuqraa waalwusطaa waalkubraa, saasaa loo kala yaqaanaa. Buuray ahaayeen kala waaweyn. Markaad xaggaa iyo Muzdalifa ka timaado, midda kugu soo horaysa ayaa la yidhahdaa suqraa, midda ku xigtana wusta, midda ugu dambaysa Maka xigta ayaa waxaa la yidhahdaa kubraa. Iyadaana Mina ku dhammaataa. Jamradaas haddaad xagga Mina tallaabo u qaadid, Mina waad ka baxday. Jamrat alcaqabati alkubraa haddaad dhinaca uga dhaqaaqdid, muxuu ahaa, Maka xaggeeda ah, waa ka baxday Mina. Marka labadan assuqraa iyo alwustaa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13kaa la tuuraa, laakiin kubraa waxay la dheeraad saddexdaa maalmoodna waa la tuurayaa, maalinta ciiddana waa la tuuraya. Maalinta ciidda keligeedaa la tuuraya toddoba dhagax. Marka alkubraa bay tuuranayaan. Ramow aljamrat alcaqabati alkubraa, buur weynay ahayd, iyadaa ugu weynayd. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhumaa, Ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdo Cabdullaahi bni Cumar iyo aabihii Cumar bn Alkhataabe, yaquulu, wuxuu odhanayey Arkhasa fii ulaa'ika rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam. Arkhasa wuu u rukhseeyey fii ulaa'ika kuwan ducafada ahoo haweenka iyo wixii la mid ah, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ruqseeyey inay guureeyaan oy dadka ka hormaraan. Waa ruqsa ilaa nabiga xaggii ka socota. Cikrimatu can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala bacahanii rasuulu ullah. Idan ducafada iyo wixii wada oynan ka maarmin oo rufaqada u aho dhan waa saas, waa la xugun iyaguba, waa la xugun iyaguba. Dad ducafaa oo haween iyo caruur iyo wax la mid ahee, qof carradii kale yaqaanoo indho u aho hagaya oo maaragtay muxuu aha haddayna jirinin, ayaga naftooda daa'iciina markaas waa sii maaragtay baaba'ayaan. Haddase waa isku darantay wixii dhammaaba, dad xoog laha iska socda, xamalaadkiibaaba basaska inta dadkii ku qaadaan bay ku sii daadinayaanba. Marka ducafada iyo cidda waddaynan ka maarminba, xoogba ha lahaatee, waa isku xugun. Cikrimatu can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min jamcin bileyl. Bacahanii waxaa i bixiyey oo i diray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, waa Ibni Cabbaas, min jamcin buu iga soo diray, bileylin hamiin, yacni fii dacafati aali annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ahaladiisii iyo qaraabadiisii kuwoodii dacafada ahaa ayuu nabigu sii hormariyey hamiinka inay sii guureeyaan oo markaa ay sii tuurtaan. Cabdulaahi bni Cabbaasna ka mid buu ahaa, liannahu kaana sinuhu 13 sana taqriiban, 13 jir macaruura mise waa nin weyn? Ya kuwa hadda waaba habaabayaanba, waa lumayaanbe kuwa hadda jooga ma aragtaa. Laakiin Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu maca sigari sinihi kaana caaliman, kaana caaliman. Marka da'diisa markii loo eego wuxuu ka mid yahay ducafada, liannahu sigaar lam yabluq bacdu, weli ma qangaadhin. Marka wuxuu ku daray dadkii ducafada ahaa oo nabigu uu sii hormariyey. Cubaydullah ibnu Abi Yaziida samica bna Cabbaasin radia allahu canhuma yaquul: ana miman qadama annabiyu sala allahu calayhi wasalama leylata almusdalifa. Ana man qadama annabiyu sala allahu calayhi wasalama leylata almusdalifa fii dacafati ahlihi. Cubaydullahi bni Abi Yaziid Alkinaani mowlaahum Almakki. Cubaydullahi bnu Yaziid waa min bani Kinaana, laakiin waa mawlaa lahum walaysa min nasabihim. Almakki, wa kaana makiyan. Samica bna Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma yaquul, Ibnu Cabbaas buu maqlay oo odhanaya: ana anugu miman baan ka mid ahaa qadama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, dacafadii nebigu uu iska sii hormariyey ayaan ka mid ahaa, leylata almusdalifa, hamiinkii Musdalifa la baryayey, fii dacafati ahlihi, yacni ahalkii nabiga sala allahu alay wasalam kuwoodii dacafada ahayee tabarta iyo xoogga yaraa oo nabigu uu sii hormariyay baan ka mid ahaa, ayuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas, liannahu kaana sagiiran, waa sabi weli lisa bacdu. Hadduuna qofku qaangaarin huwa sabi, sabi, laakiin sabiga kala darajaad ah. Sabiga yaree saqiirka ahee 7da sano wixii ka yar waa sabi sagiira bimara. Hadduu 7 sano gaadho ilaa uu ka qaangaadhayana waxa weeyaan waa ghulaam. Nacam. Idan marka dacafadaasaan ka mid ahaa buu yidhi. Cabdullaahi mawla Asmaa can Asmaa annaha nazalat leylata jamcin cinda almusdalifa faqaamat tusallii fasallat saacatan ثuma qaalat: ya bunaya, hal gaaba alqamar? Qultu laa. Fasallat saacatan ثuma qaalat: ya bunaya, Hal gaaba alqamar? Qultu nacam. Qaalat fartaxiluu. Fartaxalnaa wamadayna xataa ramat iljamrata ثuma rajacat fasallat الصubxa fii manziliha. Faqultu laha yaa hantaah, ma uraana ila qad ghallasnaa. Qaalat ya bunaya, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama adina lilducuni. Cabdullah ibnu Kaysaan mawlaa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq mawlaheedii buu ahaa, way xoraysay. Can Asmaa, Asmaa buu ka wariyey, annaha Asmaa nasalat leylata jamcin cinda Almusdalifa, hamiinkii jamci ayay Musdalifa degtay. Ilaa waa inuu xaajigu degaa ku baryaa, laabudda. Nasalat bimusdalifa leylat aljamci. Leylat aljamci waa leylat alciid, waa hamiinka Musdalifa la baryayo. Jamci iyo Musdalifana waa isku mid. Hamiinka ciidda marka waxaa loo yaqaanaa leylata jamcin aw leylata almusdalifa, lianna alxujaaja yabituuna bimusdalifa. Leylata jamcin cinda Almusdalifa bay degtay. Faqaamat tusallii, way istaagtay iyadoo tukanaysa. Hore waxaan u soo marnay nabiga sala allahu alay wasalam Musdalifa markuu yimi, maqribkii iyo cishihii buu jamciyey, ma ka horteed iyo ka gadaalna ma tukana, waa seexday ilaa salaadda subax laga gaadhay. Laakiin Asmaa sallat, ma ay seexan, sallat, qamarka iyo waxay iska waardiyeynaysaa, waqtigii bay waardiyeynaysaa. Intay marka iska soo jeedi lahayd oo macno la'aan isaga soo jeedi lahayd, salaada iska gashay. Qaala wuxuu yidhi faqaamat tusallii, way istaagtay iyadoo tukanaysa. Fasallat saacatan, saacad bay tukanaysay. Saacaddu waa saacadda yadan way ka duwan tahay, yacni juz'un min alleyl waaye. Marka hadda waxaa loo jeedaa oo ilaa saacadahani waa waqti dambe yimaadeene, waqtiga hore ma jirin, waqtiga hore ma jirin. Xidigaha iyo waxbay ku hamiinkay ku qiyaasan jireen, iyo qur-aanka la akhrinayo iyo salaad, waxyaalo badan bay ku maaragtay ayay ku qiyaasi jireen. Marka saacatan bay tukatay, yacni juz'an min alleyl ayay tukanaysay. Nacam. Faqaamat tusallii, way istaagtay iyadoo tukanaysa. Fasallat saacatan, waqti unbay tukatay. Markay tukatoo salaaddii ka baxday, uma qaalad waxay tidhi yaa bunaya, Cabdullaah mawlaahaa bay la hadlaysaa, yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Waa kelimad ilmaha la dhalayna waa loo isticmaalaa, ilmaha kaloo da'da yarna waa loo isticmaalaa, liannahu bimansilati alwaalid baad joogtaa, soo ma? Hadduu qofku da' yahay. Yaa bunaya, inankaygow, hal gaaba alqamar, dayixii ma dhacay? Way weydiisay, dayixii ma dhacay? Qultu waxaan idhi buyi laa, maya, weli ma dhicin, lam yaqib bacdu. Qaala wuxuu yidhi fasallat saacatan, salaaddeedii bay ku laabatay. Fasallat saacatan, saacaddan bay tukanaysay, waqti oon juz'an min alleyl. Markay haddana salaaddii dhammaysay, uma qaalad waxay tidhi yaa bunaya, hal gaaba alqamar, dayixii ma dhacay? Qultu waxaan idhi nacam, haah, waa dhacay. Qaalad waxay tidhi fartaxiluu, rarta marka, noo rara, noo rara, waa soconaynaa. Gaadiidkii baa la raray, gaadiidkii baa la fuulay. Qaala fartaxalnaa, waan rarannay, wamadaynaa, waanan soconnay, waa soconnayoo. Dee isagu markaa ninkan la yidhaahdo Cabdullah mawla Asmaa wa birufqati Asmaa, Asmaa buu wadaa, nin xoog la waaya isagu. Marka maadaama qofka rafiiqa alla ahee wadaya dadka ducafada ahi ayagu ku xugun yahay. Wamadaynaa biha, waa la soconnay buu yidhi, ilaa aan gaarnay Mina, aan gaarnay oo jamradii aan gaarnay, fii waqti alleyl, waqti hamiin oo leyl ah aan gaarnay buu yidhi. Xataa ramat iljamra, ilaa ay jamradii tuuratay. Uma rajacat, way soo laabatay. Xaggee u soo laabatay? Mina, meeshii ay deganeed. Mina markii hore la soo galay, meeshii ay deganaayeenoo rarku u yaallay, markaasay u sii gudbeen jamaraadkii. Markay soo tuurteenay ku soo noqdeen rarkoodii iyo Mina. Uma rajacat, Way soo laabatay markay soo tuuratay jamradii kabacdi, fasallat isubxa fii manziliha, salaaddii subax gurigeedii ku tukatay, meeshii deganeed bay ku tukatay. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Ramat aljamrata bileyl, hamiinnimay tuuratay. Muhimku waa maxay? Markaad adigu uun soo gaarto, dadka ducafadaa baa laga hadlayaa, markay soo gaaraan hamiin ahaataya iyo cinda tuluuci fajri ahaataya iyo bacda tuluuci alfajri ahaatayaaba, markay soo gaaraan bay tuuranayaan. Marka hada huwa saxiix. Riwaayado kalaa jira oo sheegaya inuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam dadkii ducafada ahaa ha tuurannina maaragta qabla duluuci shamsi, intayna qoraxdu soo bixin ha tuurannina. Sida saxiixahi waa sidaan, qofku markuu meesha gaadho unbuu tuuranayaa, ama qabla tuluuci alfajri ha noqoto, ama cinda tuluuci alfajri ha noqoto, ama bacda tuluuci alfajri ha noqotee. Waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq oo nabiga la xajisay oo garanaysa. Markaasay soo noqotuu yidhi, uma rajacat fasallat isubxa fii manziliha. Faqultu waxaan u idhi buu yidhi lahaa iyadii, yaa hantaa ay yaa haadihi, maa uraanaa ilaa qad ghallasnaa, uma malaynayo ilaa hamiinnimo inaannu untuurannay mooye. Qaalad waxay tidhi, yaa bunaya, inankaygow, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, adina wuu u idnay liducuni, adducuni yacni annisaa, haweenka nabigu waa u idnay inay soo guureeyaan, ay ka soo hormaraan dadka, oo markay meeshaa soo hamiinnimo ay soo guureeyaan oo markay meeshaa soo gaaraan ay tuurtaan, rasuulkii Ilaahay baa u ruqseeyey. Saabay ugu jawaabtay. Alqaasim can Caaishata radia allahu canha qaalat ista'danat Sawdatu annabiya sala allahu calayhi wasalama leylata jamcin wa kaanat haqiilatan habtatan faadina laha. Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Qaasimkana waa kaa, waa abtariskiisu. Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq yuu ka warinaya can Caaisha. Caaisha maxay u tahay marka? Eeddadii. Aabbihiis Maxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq bay la dhalatay, iyadaana tarbiyayso tacliimisay. Wuxuu ahaa caalim min culamaa'i altaabiciin, weliba min alfuqahaa. Toddoba ninoo la odhan jiray alfuqahaau asabca bilmadiina oo taabiciyiinta ka mid ahaa baa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat nazalna almusdalifa fasta'danat annabiya sala allahu alayh wasalam Sawdatu. Nazalna almusdalifa, Musdelifaan degnay, waa caama xajati alwadaac, markay nabiga la soo xajiyeen, haweenkii nabiga oo dhan baa la soo xajiyey oo nabiga la socday sala allahu alayh waalih wasalam. Musdelifaan degnay, fasta'danat annabiya sala allahu alayh wasalam Sawdatu, yani Sawdatu bintu Zamca, Sawdatu bintu Zamca. Ha, waa booday miya? Alqaasim can Caaishata radia allahu canha qaalat ista'danat Sawdatu annabiya sala allahu calayhi wasalama, Sawda ayaa nabiga idan weydiisatay leylata jamcin, hamiinkii Musdalifa iyo jamci la joogay. Maxay ka idan weydiisanaysaa? Inuu nabigu u oggolaado inay sii hormarto, dadka ka hormarto oo iska sii socoto, loo fasaxo. Wa kaanat haqiilatan, way cuslayd. Sawda haqiila bay ahayd, way cuslayd, yacni kaanat cadiimata aljismi, jismi ahaanay u weyneed Sawdata binti Zamc. Sabta haddana waxay ahayd yani qof ka culusina socodkiisii xarakadiisu waa batii, sooma? Qof ka culusi yani waxaa weeyaan aad tallaabada isuma raacraacin karo, socodkiisu waa gaaban yahay, waa batii. Marka waxay ahayd thaqiila habta, yani ay batii'ata almashyi, mashigeediiyo socodkeediiyo iyona wuu gaabnaa waana cuslayd. Sidaa darteeda bay nabiga ka codsatay inuu nabigu u idno inay sii baxdo. Fa adina lahaa, nabigu waa u idnay marka sala allahu calayhi waalihi wasalama.
Mar kale Alqaasim ibnu Muxamed can Caaisha. Markii hore Alqaasim keliya bay ahayd, hadda Alqaasim ibnu Muxamed aabbihii baa loogu abtiriyey, ibni Abi Bakrin Asidiiqna ku dar. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, waa eeddadiis, qaalad waxay tidhi: nasalna almusdalifa, Musdelifaan degnay. Fasta'danat annabiya sala allahu calayhi wasalama Sawdatu, waxaa nabiga ka idan weydiistay Sawda, Sawdatu bintu Zamca, zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, umu lmu'miniin. Maxay ka idan wey? An tadfaca qabla xadmati annaas, an tadfaca inay sii baxdo oo sii baqoosho, waxaan dhihi lahaa sii jarmaaddo, guurayso, sii guurayso. An tadfaca inay sii guurayso oo baxdo qabla xadmati annaas, dadka saxmadooda iyo cidhidhigooda ka hor, intaanu dadku soo dhaqaaqin inay iyadu ka sii horrayso oo keligeed waddada u faadiya ay sii marto. Li'annahu dadkii hadday tidhaahdo alla la isla soo dhaqaaqo, qof culusna ay ahayd, way ku dhibtoon, awalna maaragtay socod gaabnayd. Qabla xadmati annaas. Wa kaanat waxayna ahayd imra'atan batii'a, haweenay socod gaaban bay ahayd. Limaada? Lihiqalihaa, haqiila bay ahayd. Faadina lahaa, nabigu waa u idnay. Fadafacad way baxday, mashad way socotay, qabla xadmati annaas, dadka cidhiidhigoodii ka hortiis bay ka sii hormartay. Wa aqamnaa, annaguna waa nagaanoo waan joognay, xataa asbaxnaa, ilaa aan waa bariisannay bay tiri. Caaisha iyo in badanoo ka midihina ayaguna waa joogeen meeshay ku waabariisteen, iyagoo jecel inay nabiga la soo jaan qaadaan. Marka waxay tidhi: wa aqamnaa, annaguse waa nagaanay, waan joognay, waxaan joognay Musdalifa, xataa asbaxnaa, ilaa aan waa bariisannay, naxnu annagu. Uma dafacnaa, waan soo dhaqaaqnay, bidafcihi, ay bidafci nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan la soo jaan qaadnay. Markii nabigii soo dhaqaaqan annaguna la soo dhaqaaqnay. Markaasay tamaniyeysaa hadday sidii Sawdoo kale ay nabiga idan weydiisan lahayd oy sii hormari lahayd bay tamaniyeysaa. Waxay leedahay: falian akuuna ista'dantu, in aan ahaado mid idan weydiisatay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kama ista'danat Sawdatu, sidii Sawda ay u idan weydiisatay, ayaa axabbu ilaya, ayaan aad u jeclahay, min mafruuxin bihi, ay maa yufraxu bihi min kulli shay, wax kastoo lagu farxo inaan nabiga maalinta idan weydiisto oon ka soo hormaro sidii Sawdoo kale ayaan jeclaan lahaa bay tiri. Ilaa waxaa weeyaan dhib badan bay la kulantay, dhib badan bay la kulantay. Marka had iyo jeeraale sida aysarka ah ee fudud oo baa la qaataa oo ruksada ah, waana haweenkao dhan. Nacam, haweenkao dhan inay sidaa oon maaragtay lasoo hormariya roon. Baabun mataa yusalli alfajra bijamcin, goormuu tukanayaa xaajigu salaadda fajar markii la joogo, bijamcin markii la joogo Musdalifa markii la joogo. Darsigii hore aakhirkiisii wataan ku soo marnay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu inuu yidhi labadan salaadood wakhtigoodii waa laga beddelay. Salaadda maqrib wakhtigeedu waxay ahayd cinda ghuruubi shamsi, soo ma ahayn? Hadda wakhtigeedii wuxuu isu beddelay cinda buluuqi aw wusuuli Musdalifa, markii Musdalifa la gaaro wakhtigii rabtaba ha noqoto, cishaha ha noqoto, bacda alcisha waqtigii la tukan jiray ha noqoto, hamiinkii saqda dhexe ha noqoto, markii uun Musdalifa la gaaro weye wakhtigeedu. Waa laga beddelay wakhtigeedii hore. Salaadda fajarna waa laga beddelayoo awal waxay ahaan jirtay markii fajarka la arko, fajarku dhasho oo la joogo zaman oo fajarkii si fiican u muuqdo baa la tukan jiray salaadda fajarka.
Laakiin hadda awal duluucihiiba hore laga tukanaya, oo dadkuba ay ku shakinayaan salaaddii ma dhalatay mise ma dhalan, hore laga tukanaya. Markaa saasuu u jeedaa mataa yusalli alfajra bijamcin. Cabduraxmaan can Cabdillaah radia allaahu canhu. Cabduraxmaan kani waxaa weeyaan Cabduraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci. Cabdulaahigu ka waranayo Cabdulaahi keliya la yidhina waa Cabdullaahi bni Mascuud. Nacam, Cabduraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci can Cabdillaah, wa huwa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: ma ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa salaatan bigayri miiqaatiha. Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, ma aanan arag nabiga oo sallaa tukaday salaatan salaad bigayri miiqaatiha, ay bigayri waqtiha almuctaad, waqtigeedii muctaadka aheeyee la yaqaanay ka beddelaya ma arag, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye. Nabigoo salaadaha awqaaddii la tukan jiroo la yaqaano muctaadka ahaa ka beddelaya oo waqti kale tukanaya ma aanan arag buu yidhi, ilaa salaatayni, laba salaadood mooye. Labadaas salaadood waa tee? Jamaca bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahuu jamciyey. Min ayn? Ay bimusdalifa. Waa la jamciyaa wakhtiga safarka maqribka iyo cishaha, laakiin tani waxay kaga duwan tahay taas. Jamcigaasi wuxuu ahaa labada salaadood mid ka mid ah ayaa wakhtigeedii laga qaadayaayoo dib loo dhigayaa, laakiin salaad wakhtigeedii laga dhigayba wakhtigaas. Nacam, ila maqribka maalinta Carafaad wakhtigiisiiyo mowqiciisuba, wakhtigiisuna waa waqt alcishaa, mowqiciisuna waxaa weeyaan waa Musdalifa. Laba salaadood buu yidhi. Jamaca bayna almaqribi waalcishaa wa salla alfajra qabla miiqaatiha, fajarkeediina wakhtigeedii ka hor buu tukaday. Wakhtigeedii ka hor macnaheedu ma aha ayadoon fajarku dhalanin ma aha. Fajarkii waa dhashay, laakiin awal maxay caado ahayd? Fajarku markuu dhasho waa la aadaamaa, markii la aadaamana waxaa weeyaan waa la tukadaa. Markaa kabacdi baa nebiga loo yeeri jiray oo loo sheegi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yani markii fajarkii dhashay mudda markay baxdo kabacdi baa la tukan jiray, laakiin hadda maya, loo jeedaba iftiinkiisa hore laga tukanaa qabla miiqaatiha, saasuu u jeedaa labadaas salaadood. Idan fajru leylati aljamci oo leylat alciid ah qofka xaajigaahi wuu dedejin. Cabduraxmaan ibnu Yaziid qaala: kharajna maca Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ilaa Makata, ثuma qadimna jamcan fasala asalaatayni kula salaatin waxdaha biadaanin waiqaama waalcishaa'u baynahuma, ثuma sala alfajra xiina talaca alfajru, qaa'ilun yaquulu dalaca alfajru waqaa'ilun yaquulu lam yatluc alfajru. ثuma qaala: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina haatayni salaatayni xuwilataa can waqtihima fi hada almakan, almagriba waalcishaaa, falaa yaqdamu annaasu jamcan xataa yuctimuu, wasalaata alfajri fi hadihi asaaca. ثuma waqafa xataa asfara, ثuma qaala: low ana amiira almu'miniina afaada alآan asaaba الsunة, fama adri aqowluhu kana asraca am dafcu Cuthmaana radia allahu canhu, falam yazal yulabii xataa ramaa jamrata alcaqabati yowma annaxri. Waa isla xadiidkii kol dhoweytana soo maray, laakiin laba jeer weliba, xalayna wuuna soo maray, caawana waana soo maray. Cabdiraxmaan ibni Yaziid hadda waa kii noo dambeeyeyba, laakiin markaan buu ugu dheer yahay. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Cabdillaah, ay Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu ayaan raacnay oon la baxnay ilaa Maka, Makaan aadnay. Xaggay ka baxeen? Kuufa oo Ciraaq ah. Kuufa oo Ciraaqa bay ka yimaadeen, Makay u socdaan iyagoo xujaaj ah. Uma qadimnaa jamcan, jamci baanu soo galnay.
Waa leylat alciid. Carafay ka soo galabtaa ka soo dhaqaaqeen oo ka soo shubmeen maqribkii, Musdalifay soo gaareen. Fa sallaa asalaatayni, labadii salaadood buu tukaday. Labada salaadood waa labadee? Almaqribu waalcishaa. Maqribkoo dib loo dhigay, laakiin wuxuu yidhi kulla salaatin waxdaha, salaad kasto gooni buu u tukaday, ay lam yajmac baynahumaa. Xala masaladaas waan baraarujinaan u malaynaya, soo maahayn? Nacam, yani lam yani calaa waxdaha, yani fasallaa asalaatayni kula salaatin waxdaha min gayri jamcin, lam yajmac. Waliajli dalika bacda almaqribi wuxuu tukaday ragcataynkii, ragcatay aduhri, ragcatay almaqrib uu tukaday. Salaad kastana wuxuu maaragtay muxuu ku tukaday biadaanin wa iqaama. Salaad kasta waa loo adimay waana loo aqimay. Waalcashaa'u baynahumaa, cashaduna labada salaadood ay u dhexaysay. Maqribkuu tukaday, la aadaamay oo la aqimay buu maqribka tukaday. Markuu tukadana laba ragcadood buu gadaasheeda tukaday. Cashadii buu u yeertay, waa casheeyey. Markaa kabacdi buu mu'adinkii amray uu yidhi noo adaam, waa la adimay. Markaa kabacdi buu waa la aqimay, cishihii buu tukaday. Laakiin cishaha waxaa la tukanaya qasran, qasri baa la tukanaya min hayri jamcin waaye. Marka wa ilaa marka la jamcinayo labada salaadood ay jamcan tahay, sida nabigu u jamciyey sala allahu alayh wasalama, waxaa lagu tukanayaa biadaanin waaxid wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba iqaamo. Waalcashaa'u baynahumaa, cashaduna waa ka dhexaysay, yani labada salaadood bay ka dhexaysay. Markaa kabacdi buu seexday Cabdullaahi bni Mascuud. Uma sallaa, wuu tukaday Cabdullaahi bni Mascuud alfajra, salaaddii fajar buu tukaday, xiina talaca alfajru, fajarku markuu dhashayba horuu ka tukaday. Qaa'ilun yaquulu talaca alfajru wa qaa'ilun yaquulu lam yatlac alfajru. Dadkii baaba ku shakinaya, qof yidhahda fajarkii waa dhashay iyo qof yidhahda ma dhalan. Waqtigaasaa la tukaday. Marka saaba la isugu haysto oona fajirku aad waadix u noqonin. Wa qaa'ilun yaquulu lam yatluc alfajru. Uma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud markuu tujiyey dadkii, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, ina haatayni asalaatayni, labadan salaadood, labada salaadood oo la ishaaraya waa tee? Almaqrib waalfajri, waa maqribka iyo fajarka. Ina haatayni asalaatayni, labadan salaadood, xuwilataa can waqtihimaa, waqtigeedii waa laga wareejiyey. Maqribka waqtigiisii ilalcishaa baa loo wareejiyey, soo ma? Fajarkiina maxaa loo wareejiyey? Cinda awal tuluucihi, marka ugu horraysuu dhashaba baa loo wareejiyey. Fii hada almakaan buu yidhi, makaankan markii la joogo. Makaanka waa kee? Waa Musdalifa. Musdalifa markii la joogo. Ayib, maxay yihiin labada salaadood? Almaqriba waalcishaa. May cishaha lama wareejin, waa waqtigiisii, laakiin waxaa la wareejiyey waa tee? Waa maqribka oo waqtigii cishaha loo wareejiyey. Oo falaa yaqdumu nnaasu, dadku maba soo gelayaan, jamcan, jamco ma soo gelayaan, jamci baan dhihin lahaa, waa Musdalifa, xataa yuctimuu, ilaa ay cisho galaan. Markay cishuhu galaan unbaa la yimaadaa, masaafa u dhaxaysa, walaa siyamaa markii dariiqii iyo zaxmadii ay ma gabalku waa inuu ugu dhacaa fii daakhili Carafaat. Carafa muddo lagu soo lugaynaa, la soo soconaya, haddana soo soco, dhul badan baa u dhaxeeya, soo gaadh Musdalifa, cishihii baa la soo gaadhi, cisho ka horba lama gaari karo. Nacam. Marka wuxuu yidhi falaa yaqdumu annaasu jamcan, jamci dadku ma soo gelayaan, xataa yuctimuu, ay xataa yadkhuluu waqta alcatama, waalcatamatu hiya alcishaa, sidaan ku soo marnay kitaab asalaa. Salaadda cishaha maxaa lagu magacaabaya? Waqt alcishaa. Catamana waa lagu magacaaba, sooma? Waa soo marnay. Nacam. Xataa yuctimuu, ay xataa yadkhuluu waqta alcatama. Wa salaatu alfajri hadihi asaaca. Nacam. Salaatu lfajrina waa saacaddan, waa saacadu awal tuluucihi weeye.
Uma markaa kabacdii waqafa, wuu istaagay, waa Cabdullaahi bni Mascuude, xataa asfara, ilaa iftiinkii uu dhulka dhan wada qabsaday, oo iftiinkii si fiican waagu intuu u baryay si fiican wax loogu jeeday, laakiin ayna weli qoraxdu soo bixin. Uma qaala, wuxuu yidhi, yacni Cabdullaahi bni Mascuud: low ana amiira almu'miniina afaada alaan, low ana amiira almu'miniina, amiira almu'miniin haddii uu afaada alaana, hadda dhaqaaqi lahaa, asaaba asunna, sunnada buu asiibi lahaa. Yani tamanaa low ana Cusmaana taxaraka fi hadihi asaaca. Waa Cuthmaan ibni Cafaan amiir almu'miniin kuu sheegayo, waqtigii Cuthmaan weeye. Low ana amiira almu'miniina, amiira almu'miniin wahuwa Cuthmaane, afaada alaana, hadda hadduu dhaqaaqi lahaa, asaaba asunna, sunnadii buu asiibi lahaa. Markaasuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci: famaa adri, wallaahi ma ogi, aqowluhu ay qowlu Cabdillaahi bni Mascuud, aqowluhu yani famaa adri, ma ogi, aqowluhu ay qowlu Cabdullaahi bni Mascuud kaana miyuu ahaa asraca kii degdeg badan, am dafcu Cuthmaana radia allahu tacaala canhu, mise Cuthmaan dhaqaaqiisii oo warka lahaaba Cusmaan waa dhaqaaqay, ismana maqlayaan. Hadda ogow, laba meelooday kala joogaan. Yaa isagaa tamaniya saacaddan hadduu dhaqaaqi lahaa amiira almu'miniin, afkiisa ay ka baxdaba waa socdaa, waa dhaqaaqay. Ma warka Cabdullaahi bni Mascuud baa horreeyey mise maaragtay dhaqaaqa Cuthmaan baa horreeyey? Ma kala aqaana buu yidhi, leanna Cuthmaan waxaa weeyaan min culamaa'i asaxaaba, min aclami asaxaaba ayuu ahaa cilmiga, min almutaqadim, waa garanaya waqtiga nabigu dhaqaaqay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Markaabaa la dhaqaaqaya intayna qoraxdu soo bixin. Falam yazal buu yidhi. Marka ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Yaziid wuxuu la socdaa shiikhiisii Cabdullaahi bni Mascuud. Falam yazal, ma uunan ka zuulin Cabdullaahi bni Mascuud, yulabbii, inuu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk uu leeyahay, xataa ramaa jamrata alcaqabata yowma annaxri, ilaa uu jamrat alcaqaba tuurto maalintii yowma annaxri ama yowma alciid. Yowma naxrigu waa yowma alciid, waa maalinta hadyiga la gowraco, saasaa loogu magacaabay yowma annaxri. Yowma alciidna waa tahay, waxaa kaleetoo la yidhaahdaa yowma alxaji alakbar. Idan marka talbiyadu xaajiga wuu wadayaa xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu tuuro, markaasuu joojinaya. Wixii markaa ka dambeeya talbiya dambe ma jirayso, waa takbiir. Baabun mataa yudfacu min jamcin, goormaa jamci laga soo dhaqaaqayaa Musdalifa, goormaa laga soo dhaqaaqayaa? Waa markii weliba la wuquufkii Musdalifa la istaagay oo dhacay kadib. Salaaddii waxaanu nidhi awala tuluucihi baa la tukan, wuquufkiibaa ku xiga, dabadeedna waa laga soo dhaqaaqi. Waqtigee la soo dhaqaaqi? Waqtigii hadda Cabdullahi bni Mascuud uu ishaaray, markii waagu uu baryo, iftiinku uu dhulka dhan qabsado, si fiican wax loogu jeedo, laakiin aynu weli qoraxdu soo bixin. Abi Isxaaq, Abu Isxaaq, nacam, Abu Isxaaqin Asabiici, Abu Isxaaqin samictu Camra bna Maymuun, Camr ibni Maymuun ibni Mihraan Albasri, yaquulu, isagoo odhanayo: shahidtu Cumara radia allaahu canhu sallaa bijamcin asubxa. Camr bni Maymuun ibni Mihraan baa wuxuu leeyahay: shahidtu, waxaan xaadiray, Cumaran xaadiray, Cumara ay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu, sallaa bijamcin asubxa, Musdalifa iyo jamc ayuu ku tukaday salaaddii fajarka subax. Uma waqafa, markaasuu istaagay wuquufkii. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen, laa yufiiduuna, kuwan dhaqaaqin oon Musdalifa ka dhaqaaqin, ka socon, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo dhalato. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: ashriq habiir kaymaa nugiir. Kaymaa nugiirtu hadda halkan kuma jirto. Ashriq habiir, Ashriq Thabiir, saasay dhihi jireen. Waxaa kaloo riwaayadaha qaarkood ku dareen ashriq Thabiir kaymaa nugiir, saasay dhihi jireen. Thabiirku waa jabal weyn oo Musdalifo ku yaalla oo qoraxdu ay ka soo baxdo dhabarkiisa dambe. Markaasay dhihi jireen Thabiirow, qoraxdu ha soo baxdo, ilaa qoraxdu marka soo baxday jabalka korkiisa maraysay soo dhaqaaqi jireen. Ashriq Thabiir kaymaa nugiir, si aan u jarmaadno, qoraxda soo bixi, qoraxda soo bixi bay dhihi jireen. Dee waxay ka mid ahayd caadaadkoodii iska jaahiliga ahaa oon cilmiga ku salaysnayn. Ama sida mashruuca ah ee Nebi Maxamed uu sharciyeeyey, markii waagu baryo qabla tuluuci shamsi unbaa laga dhaqaaqaya. Haddii qabla duluuca shamsi la sugo oo sidaa la sugo, dee caadatuljaahiliyaad waafaqday, markaas caadatuljaahiliya unbaad waafaqi. Cumar marka wuxuu yidhi mushrikiintaa sidaa odhan jiray, wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaahayna khaalafahum, wuu khilaafay, nabigu wuu khilaafay. Nuqdada intaynan ka gudbin, shay kasta oo cibaado ku tacalluqa ama caado ku tacalluqa ama aadaab iyo dhaqan ku tacalluqa, gaalada waa lagu khilaafaa. Hadda annaga waxaadba moodaabaa inayba ayaga waafaqitaankooda iyo ku dayashadoodu inaanba u aragno nooc reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ah. Nacam, waa lagu khilaafaa caadaadkooda, cibaadaadkooda, ciidahooda iyo wixii la mid oo dhan waa lagu khilaafaa. Marka wuxuu yidhi wa ana anabiya sala allahu aleyh wasalam khaalafahum, nabigu wuu khilaafay. Uma afaada, wuu dhaqaaqay qabla an tadluca ashamsu. Yani hadalku waa hadalkii Cumar uu nabiga ka sheegayey. Uma afaada qabla an tadluca ashamsu, nabiguna wuu dhaqaaqayoo ifaaduu sameeyey qabla an tadluca ashamsu, intaynan qoraxduba soo dhalan. Cumarna sidii oo kale buu yeelay isaguna, Cumarna sidii oo kale buu yeelay. Baabu talbiyati waltakbiiri ghadaata annaxri xiina yarmi aljamrata waalirtidaafi fi sayri. Baabu talbiya, talbiyada labayk allaahuma labayk la wado la yidhaahdo, iyo watakbiiri, takbiirta allahu akbar la yidhaahdo, ghadaata annaxri, yowma annaxri gelinkeeda hore, xiina yarmi, takbiirtu waa goorma? Xiina yarmi aljamra, markii uu jamrada tuurto, jamrat alcaqabati alkubraa, iyo walirdaafi, in lasoo fan saaro qof kale daabadda, fi sayri, marka la soconayo. Marka waa saddex afar mas'alo weeye. Talbiyada in la wadayo yowma alciidi qabla ramyi aljamra, jamrada intaan la tuurin, iyo takbiir allahu akbar la yidhaahdo oo goormo ah? Bacda ramyi aljamra, jamrada markii la tuuro wixii ka dambeeya, waana subaxa ciidda ciid aladxaada oo yowma annaxri ah. Taasi waa laba masalo. Iyo walirdaafi bisayr, inta dariiqa la sii socdo gaadiidka inay laba qof isla fuuli karto iyo wax la mid ah, ayagoo bacduhum waraa'a bacdin ah, qofba qofka kale ka dambeeyo, laakiin bishardi daabaddu inay awooddo inay qaadi karto hadday waxyaalaha noolaha oo naftale ay yihiin. Cataa, wa huwa Cataa ibni Abi Rabaax, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, ardafa alfadla, fadli buu soo fan saaray, gadaal soo saaray. Fa akhbara alfadlu, yani waa maalintii ciidda, fadli wuxuu sheegay annahu nabigu lam yazal, inuunan ka zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysanayo, xataa rama aljamra, ilaa uu jamrada tuuray, nabigu jamrada tuurtay. Xalay xadiidkan wuuna soo maray, laakiin wuxuu ahaa faardafa alfadlu, fadli baa faacilahaa, soo ma aragtid? Haddase laakiin isagaa mafcuula, soo ma? Ardafa annabiyu sala allahu alayh wasalam alfadla. Waxaa dhici karta intii la socday marna Qofka irdaafka ah oo gadaal fadhiyay inuu nabiga ahaa, marna uu ahaa Alfadl ibn Alcabaas. Annahu lam yazal yulabbii xataa rama aljamra, ilaa uu nabigu jamrada tuurtay talbiyaduu waday, labayk allaahuma labayk buu waday. Cubaydullah ibni Cabdillaah can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma kana ridfa annabiyi sala allahu alayh wasalam min Carafata ila Almusdalifa, ثuma ardafa alfadla, ay الnabiyu sala allahu alayh wasalam, min Almusdalifa ila Mina. Qaala fakilaahuma qaala lam yazal الnabiyu sala allahu alayh wasalam yulabii xataa ramaa jamrat alcaqaba. Laba rixlay ahayd, min Carafaat ilaa Musdalifa wa min Musdalifa ilaa Mina. Min Carafaat ilaa Musdalifa Usaamat ibnu Zayd baa nabiga la saarnaa gaadiidka. Min Musdalifa ilaa Minana Alfadl ibni Alcabaas. Labadooduba waxay sheegeen nabigu inuunan ka zuulin inuu talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu tuuray. Nacam. Ana Usaamata bna Zayd radia allahu canhuma kaana wuxuu ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga fansaarkiisa buu ahaa, gadaal buu ka saarnaa gaadiidka, nabigu ka dambeeyey, min waraa'i nabiyi sala allahu alayh wasalama, min Carafata ilaa Musdalifa, Carafa laga soo bilaabo ilaa Musdalifa. Uma ardafa, ay nabiyu sala allahu alayhi wasalam, Alfadl ibn Alcabaas ayuu wax ka soo saaray gaadiidkii min Almusdalifa ilaa Mina, Musdalifa laga soo bilaabo ilaa Mina. Qaala wuxuu yidhi, yaa odhanaya? Qaala Cubaydullaahi bni Cabdillaah, wa huwa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Almascuudi. Laba Cubaydullaahi bni Cabdillaahi baanu sheegnay, soo maahayn? Mid waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab Alcumari, midna waxaa weeyaan Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi ibni Mascuudin Almascuudi. Hadda Almascuudi weeye kani. Marka Cubaydullaahi baa wuxuu leeyahay, qaala, ay qaala Cubaydullah, fakilaahumaa labadooduba qaalaa waxay yidhaahdeen oy ka wada sinaayeen, waa Alfadli iyo Usaame, inay yidhaahdeen lam yazal innabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu kama zuulin, yulabbii inuu talbiyeysanayo labayk allaahuma labayk uu leeyahay, xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa jamrata alcaqaba uu tuurtay. Yacni marka ugu horayso xasal uulaaba uu ku tuurayaba waa joojinaa, markuu bilaabayo ramyuljamaraadba waa joojinaa, kadibna loo noqon maayo. Marka waxaa bilaabaya takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sidaa unbaa la wadi maalinta ciidda, wixii ka dambeeyana salaadaha gadaashooda. Nacam. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.